Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Travel. Video cusub, maalin cusub. Hadda waxay tahay maalin cusub ayay tahay. Waxaan socdaa meel cusub ayaan socdaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba adventureka maanta ayaad arki doonta waxyaaba maanta aan sameynayo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Haddii aad videogan bilaabatay, dhammaystiro. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad jeclaato. Like, subscribe doo saar channelka, kuna xidhno. Aad u mahadsan tahay. Socod wanaagsan.
Weli waxaan ku suganahay jasiiradii Cebu ayaan ku suganahay, gaar ahaan magaalada Malebolge. Hadda waxaan joogaa White Beach ama beach cad ayaan joogaa. Beach wax cadaan loogu bixiyay, ciideeda ayaa cad, waana beach runtii aad aad u qurux badan. Magaalada Malbo ay ku taalaa, tourist aad u fara badan ayaa imaada. Hadda waxay tahay gabaabsi, waxaa sii dhici doonta cadceed ayaa dhici doonta. Waxaan arki doonaa sun side-ka ayaan waxaan ka arki doonaa, kabacdina waxaan tegi doonaa insha Allah oon u socdaa magaalo kale oo Oslo la yidhahda. Magaaladaas waxaa laga daawadaa kalluunka ugu weyn caalamka ayaa lagu arkaa. Marka meeshaas ayaan usii socdaan caawa soo furhay, la socod wanaagsan.
Hadda waxay noo tahay saacadda, waxay noo tahay subax ayay noo tahay. Cadceedda ayaa hadda soo baxday. Runaantii waxaa la soo kiciyey saaka 3dii habeenimo ayaa la soo kiciyey keliya si aan u galo safka aan u galo. Waxaa iskugu imaaday meesha dad aad iyo aad u fara badan ayaa iskugu imaaday. Dadka hore waxay u socdaan keliya inay tagaan, ay soo arkaan fiishashka waaweyn ee magaaladan caan ku tahay ee touristiga u yimaadaan adduunka meel kasta ka kala yimaadeen. Marka waxaan tegi doonaa meesha ayaan tegi doonaa, soo doonaa fiishka weyn soo doonaa. Socod wanaagsan. Hadda weli waxaan joognaa meesha dadka laga goosay keliya ayaan joognaa. Waxaa kusoo ururay dad aad iyo aad u fara badan ayaa soo ururaya, dadkuna soo badanaya mar walba dambaysa. Waxaana maanta meeshaan joogo waxay ka arkayaan cadceedda marka soo baxaysa ay ka arkayaan. Waxay iskugu imaanayaan cadceedda arkaan, kadibna waxay tegi doonaan meelo badan mari doonaan inay arkaan meelahaas oo dhan. Meeshana waa markii ugu horreysay dad badan meeshan joogan waa markii ugu horreysay sameeyaan. Waxaan maqlay in kalluunka waaweyn si dhow loo arki karo oo u dhowaan karto ayaan maqlay oo ay ku qaninayn. Markaa bal insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan arag markii ugu horreysay aan kalluunka waaweyn aan indhahayga toos u arko. La socod wanaagsan.
Hadda waxaan saaranahay doontan oo ka samaysan loox. Doontan waxayna geenaysaa meesha kalluunka loogu tegayo. Kalluunka wuxuu ku jiraa biyahan ayuu ku jiraa, biyaha hoostooda kalluunka ayaa marmaraya. Cunto ayaa loo daadiyaa, dadka tuurkan mas-uulka ka ayaa biyaha u daadiya. Kabacdina doonta ayaad ka boodaysaa, halkaas ayaad ku dhacaysaa. Imika waxaan samayn doonaa biyaha ayaan ku dhici doonaa, waxaana tusi doonaa kalluunka sidoo la socod wanaagsan. Let's go.
Hadda runaanti waxaan u socdaa island yar baan u socdaa. Islandka yarna markaad joogto toos ayaad u arkaysaa. Dadkan oo dhan waxay islandka ay u socdaan. Island meel laga xigtaan maanta halkaa bataan biqay weeyaan. Islandkaas ayaan u socdaa. Islandkaas ayaan tegi doonaa. Islandkan siduu egyahay, sida lagu baashay, waxyaabahaas dhammaantiin waxaan leeyahay la socod wanaagsan.
Yeah. Be well worth a
Jasiiraddan waa jasiirad aad iyo aad u qurux badan, waa jasiirad yar oo magaaladan Oslo in yar u jirta. Waxaa la qaadanaya doomaha, waxaa la qaadanaya qoryaha ka samaysan, kabacdina waxaad gelaysaa badda weyn ayaad gelaysaa. Mar allaale marka aad saa usoo dhaafto biyaha buluuga leh, waxaad u imaanaysaa biyo buluug yar oo rasiima ayaad u imaanaysaa. Aad iyo aadna u qurux badan tahay. Dad tourist aad u fara badan ayaa imaada. Marka maalintii laga soo dhamaado kalluunkan weyn iyo dabaashiisa, marka laga soo dhamaado, waxaa loo nasasho imaadaa oo in lagu nasto, jawi qurux badan lagu qaato loo imaadaa jasiiradan yar oo biyuhu ay degan yihiin. Biyaha degana si qurux badan ayaa lagu dabaashaa. Dadku way yimaadaan, sawiraan ay ku galgalaan. Viewguna aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waa buur ku dhex taalla badda dhexdeeda. Kabacdina buurtaas ayaad fuulaysaa, xagga sare ayaad wada degaysaa. Kabacdina waxaad arkaysaa biyaha oo si qurux badan u degan oo qurux badan. Vloggeenu sii socon doona. Waxaan ku leeyahay la socod wanaagsan. Let's go.
Hadda waxaa la soo gaaray dhammaadkii videoga la soo gaaray. Runaantii maalintan waxayd maalin aad iyo aad u dheer, maalin aad iyo aad u qurux badan. Waa maalintii labaad ayaa hadda la marayaa, maadaama waxaa la toole xilli dambe ay noqotay, madow ay noqotay, videoga ma dhamaystiri karayn. Laakiin maalintan waxaa rabnaa maalinta aad iyo aad u qurux badan. Markii dhammaantiin waxaad leeyahay, dad videogan jeclaatay, like, subscribe noo saar, channelkana ku xidhnow. Aad iyo aad baa mahadsantahay daawashadaada. Sarag dambe xiise leh.